Tababarkan ay soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista, iyadoo kaashanaysa waaxda shaqaalaha iyo tababarada, oo muhiimaddiisuna tahay aasaaska cilmi baarista qoraallada iyo sida loo sameeyo proposalska, maadaama aynu xafiisya la xidhiidhayno, hay'ado la xidhiidhayno, inagu dhexdeena wada xidhiidhayno, in qoraaladeenna iyo projectyadeenna saynu u diyaarsanayno ay ahaato si cilmiyeysan ayaa loogu talagalay in looga faa'iidaysto muddada labada cashe uu socon doono tababarkan cilmi baariseed. Waxaa bixin doona madaxa qaybta cilmi baarista ee waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista, aqoon-yahan Axmed Cali Cali Axmed ayaa bixin doona oo goobjoog ah oo labada maalmood ka faa'iidaysan doontaan. Waana tababar muhiima, waana tababar ay wasaaraddu iyada gudaheeda ama macallimiinta ha ahaato ama shaqaalaha ka qaybgeliya ha ahaato ama cidda soo qabanqaabisay ha ahaato, waa tababar wasaaradda ku kooban. Wasaaradduna waxay caado u leedahay warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku inay iyadu tababarra gudaheeda qabato oo iyadu ay wax isbarto, waayo cilmigu dhexdeena ayuu ku jiraa, waa in la kala faa'iidaysto wey. Ma aha inaynu hay'adihii wax inoo qabato ka sugno. Tababaro fara badan baa intii aan muddadii aan joogay wasaaraddan lagu qabtay, agaasimayaasha soo abaabulay iyo shaqaalaha ka faa'iidaystayba waxaa laga dareemi karaa inay wax ka beddel ku sameeyeen tababarradii ay qaateen aqoontooda. Intaa waxaan raacinaynaa oo fursadda uga faa'iidaysanaynaa, sida aad la socotaan, wasaaraddeenu waxa ay hub u tahay ama hormuud u tahay la dagaalanka khawaarijta dhinaca ideolojiyadda. Sidaan la soconno, khawaarijtu waxay xalaashadeen dhiigga islaamka oo dadka ayay leynayaan, xoolahooda oo ka xaaraana ayay dhacayaan oo baad u dhacayaan iyagoo ku sheegaya macnayaal fara badan. Diinta ayay bedelayaan, aayaddii bay akhriyayaan, noocoodu akhriyi maayaan. Axaadiistii rasuulkay bedelayaan, dadkii bay tirar ku abuurayaan in argagixiso, qofku uu baqdin buu ku seexanaya, nabaddii ayay meel kaga dhacayaan. Sidaad la socotaan marka, dadkii Soomaaliyeed ee ay meelaha ay joogaan joogay iyo Soomaalidii kale dibadii gudaba ku nooleedba waxay aad iyo aad u barteen khawaarijta iyo macnaheeda. Taasi waxay keentay iminka in si toosa loola dagaalamo shicib iyo dowladba. Gulufka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ku sugan deegaanada Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, ayaa hogaaminaya. Marka wasaarad ahaan iyo dharkiina dhalinyarada ee tababar ku jira, waxaan rabnaa qof kastaaba, sidaan hore ugu baranay, beejkiisa iyo ciddii kale uu gaari karaba in laga dareemo wasaarad ahaan. Inagu awalba inagu afkii dowladda ku hadlayna haddaynu nahay idaacadda, telefishinka, wargeyska, wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONNA, social mediaha iyo dhammaanba wasaaraddeenu, iyadoo mar kastaba afkii dowladda ku hadlaysa oo khawaarijta dagaalkeeda, hadday dood noqoto iyo hadday dagaal dhacay noqoto iyo hadday howlgal noqoto iyo hadday suugaan noqoto iyo hadday si kasta oo loola dagaalami karoba iyo qaab fikradeed ba inagoo la dagaalamayna, ayaa haddana waxaa loo baahanya mar kasta oo aynu tababar qabanayno ama aynu shir qabanayno inuu shirkeenna mudnaantiisu tahay la dagaalanka khawaarijta, inagoo caawinayna ciidamadeenna, inagoo taageerayna madaxweynaheenna halganka uu kula jiro ee priority-ga uu ka dhistay dalkan in nabad laga dhigo. Nabaddaasna waxaa ugu horreeyay khawaarijta in laga saaro. Marka taasna waa inaad mudnaanta siisaan. Tababar kaloo muhiim u ah aasaaska iyo diyaarinta barnaamijyada cilmiyeysan iyo sida loo qoro wax iyo sida loo diyaariyo wax oo ay soo qaban qaabisay waaxda dhaqanku, waa tababar aada u muhiima. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan shaqaalihiina loo soo xulay oo ka tirsan waaxyaha wasaaradda. Wixii aad ka faa'iidaysateen aad ku celisaan waaxihiina kala duwan ee wasaaradda. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.